Nimcaan Hilaac waxaa lagu celiyey Maraykan. Nimcaan Hilaac waxaa lagu celiyey Maraykan. Nimcaan Hilaac waxaa lagu celiyey airportka Arlanda Stockholm. Waxaa lagu haystay 8 saacadood. 8 saacadood baa lagu haystay. Waxaa dacweeyey jaaliyadda reer Somaliland. Report bay airportka ka dhigeen. 8 saacadood baa waxaa lagu haystay airportka Stockholm ee caasimadda Sweden. Wax berani ma sheegay, waa xaadartu aan ahaa, anaa saa u joogay, xaadarta aan ahaa. Caddeynta aaway baa caddeynta waxaa ka arki doontaa islaajaabiyada. Fiiri, been waxa been nii sheegay ma laha. Ilka Case oo u dabaaldegayay maalin dhowta 18-ka May oo Ingiriiska u dabaaldegayeyna, asagana waxaa lagu taagtaagay airportka Minneapolis. Waa wax true ah, wax beera ma aha. Waa wax true ah, wax beera ma aha. Energyga waa low, hadal kor uma qaadi karin, laakiin waa wax true ah, waa hadal saxsan, aadan meel uga laaban karin. Ama been aamin ama run aamin, sababtii adiga ku qosaysa. Aniga ma kala jeclay sheekada, waa kuu sheegayaa. Ama run u aamin ama been u aamin, adiga kuu taallaa. Nimco Hilaac iyo Ilka Case waxay ku lahaayeen show Stockholm, caasimadda Sweden. Maxamed Oxlam brother, waxaa dhacday in jaaliyadaha Somaliland in ay mataqaantaa labadaa nin ay dacweeyaan, ay ku ogaan, maxaa la dhihi jiray, waxay ku ogeen feel, maxaa la dhihi jiray, kicin bulsho. Xaqiiqda dhabta ah, kicin bulsho baa lagu oga, kicin bulshaa lagu oga. Fuusta ma aha. Ama aamin ama aamin, adiga ku taabara. Muhiimadda inaan ku celcelimaa sheekadani bilaabaya 8-dii iyo maanta saaka wuxuu ku balansanaa. Waxaa dhacday Nimco Hilaac iyo Ilka Case inay kasoo baxaan xaggaas iyo America. Nimco Hilaac iyo Ilka Case inay kasoo baxaan halkaas iyo America. Waxaa soo horeeyey Ilka Case. Ilka Case waxaa lagu taagtaagay airportka Minneapolis. Nimco Hilaac is American citizen. Adiga kuu taala waxaas, adaa American citizen, waxa adaa lagu dhaha baraada. Waxaas waa liqe, cajalada waa liqe. American citizen waxa adaa lagu dhaha, cajalada waa soo daawan. Ani been dictionary lagama qoro, adeeg kuu taala. Dictionaryga tima dheer been lagama qoro. Ama run u aamin ama run u aamin, adeeg kuu taala. Waa news cusub wey, fuusta maaha. Ha, American citizen hadduu yahay uu yahay dee. Maxaa hadduu American citizen uu yahay meesha waxa citizen America meesha kama shaqeysa baraada. Sheekada nin wadaya adinka nin tala waxaa aaminaysa aamin, ama haddii kale adinka nin tala. Sheekada dhegeysta. Waxaa soo baxay Ilka Case. Ilka Case waa ogtihiin inuu Somaliland mataan talxiisa xalfadeeda ka qayb galo 18-ka May inuu u dabaaldego, waa ogtihiin. Heesa badan uu qaaday ninkaas. Ma aamini kartaan? Nimco Hilaac dartiis baa loo dhibaateeyey. Nimco Hilaac dartiis baa loo dhibaateeyey. Airportka Minneapolis ee America baa wuxuu ku soo baxay damiin. Ma aamini kartaan? Ma aamini kartaan? Maya, maya, maya. Sababa awgood Nimco Hilaac dartiis, Nimco Hilaac baa laga dhex arkay. Wallahi saxaya, wallahi xaqiiq, true story wey. Nimco Hilaac, Ilka Case shakiisa dhamaystirayaay baga. Fiiri shakaani wada. Ilka Case wuxuu ka soo baxayay America, wuxuu u soo socday halkaas iyo, maxaa la dhihi jiray, Sweden, cariga Sweden uu show ku lahaayeen caasimadda Stockholm. Ilka Case waa ogtihiin inuu Somaliland mataan talxiisa xalfadeeda ka qayb galo 18-ka May inuu u dabaaldego, waa ogtihiin. Heesa badan uu qaaday ninkaas. Ma aamini kartaan? Nimco Hilaac dartiis baa loo dhibaateeyey. Nimco Hilaac dartiis baa loo dhibaateeyey. Airportka Minneapolis ee America baa wuxuu ku soo baxay damiin. Ma aamini kartaan? Ma aamini kartaan? Maya, maya, maya. Sababa awgood Nimco Hilaac dartiis, Nimco Hilaac baa laga dhex arkay. Wallahi saxaya, wallahi xaqiiq, true story wey. Nimco Hilaac, Ilka Case shakiisa dhamaystirayaay baga. Fiiri shakaani wada. Ilka Case wuxuu ka soo baxayay America, wuxuu u soo socday halkaas iyo, maxaa la dhihi jiray, Sweden, cariga Sweden uu show ku lahaayeen caasimadda Stockholm. Ilka Case marka maadaama lagu taagtaagay airportka Minneapolis, caqli buu ku dara. Waa nin legend ah Ilka Case.
Waa nin soo jabay wey, nin wax badan fahamsan wey. Wuxuu sameeyey airportka markuu Minneapolis ka soo baxay oo taagtaag uu galay oo dacweeyeen mataqaanta alciisa ay dacweeyeen mataqaanta alciisa jaaliyadaha mataqaanta alciisa reer Somaliland ay dacweeyaan. Asaga intuu ka soo farbaxsaday oo adiga soo dagaalamay, soo la jameeyey asaga, ma ogtahay Somaliland iyo Ilka Case waxna iskuma hayaan, laakiin waxaa laga dhex arkaya Nimco Hilaac. Anuu saan arka wey, opinionka ayaa ka hadlaya. Laakiin shakada sida ku dhacda waxaa weeye, Ilka Case showga Stockholm ku lahaa waa laga hor istaaga oo waxaa laga dhigay inuu yahay mataqaanta alciisa kicin bulsho laga dhigay, kicin bulsho ama mataqaanta alciisa si aday waxyaalo badan ereyga la isticmaali, laakiin waa kicin bulsho in hadduu Ilka Case yimaado ama Nimco Hilaac yimaadaan Stockholm ee bulsho isdagaalaysaa laga dhiga. Sidaa darteed showgii horta mataqaanta Ilka Case wuu joogaa hadda Stockholm wuu joogaa, laakiin suu kusoo gala waxa Stockholm Ilka Case farsamo kaloo isticmaala, farsamadaasna ma sheegay, laakiin farsamo kusoo gala Stockholm. Laakiin waxaa soo haray Ilka, maxaa la jiray, maxaa la jiray, Nimco Hilaac. Nimco Hilaac xataa wuxuu ku sugan yahay airportka Stockholm buu ku sugan yahay, Sweden. Diyaaraddiina diyaaradda America u socotaa lagu ceshay airport immigration. Waxaa lagu hayay 8 saacadood mataqaanta Nimco Hilaac. Nimco Hilaac 8 saacadood baa waxaa lagu dhexaystay airportka Stockholm ee mataqaanta ciisa Sweden baa lagu haystay. Waxaa loo haysta wax kale ma aha, waxaa dacweeyey jaaliyadda, I don't know si la sheegaya ama mataqaanta adiga jaaliyadda mataqaanta ciisa reer Somaliland oo joogto, I don't know, Stockholm adiga si la sheegay, ma fahanta, saa maqlayay xogta. Marka waxaa lagu dacweeyey in la yidhi ninkan hadduu yimaado, maxaa la dhihi jiray, la dhaho waxay geeyeen mataqaanta maxaa la dhihi jiray sawiraantiisa, fiidiyoyaashiisa, showgii, tigidkii lacagta lagu geliyay, wax walbay dhigeen, airportka dhigeen, way dacweeyeen. Waxaa la dacweeyey ninka la dhaho maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Nimco Hilaac baasaa loo gelaya. Waxaa la dhigay airportka Stockholm baa la dhiga, booliiskaa loo sheega. Kabacdi waxaa dhacday in Nimco Hilaac saaxiibkeen uu haddataan maxaa la dhihi jiray airportka ku xayiran yahay. Wuxuu soo socday 14 saac ku socday America toos away to Stockholm. Marka isla markii way ogaayeen, waxay sii dhigeen mataqaas xaggaasi dacwadda, waxay sii dhigeen mataqaanta alciisa, maxaa la dhihi jiray, airportka Stockholm. Kabacdi ninka Hilaac ku yimid, uu subaxii yimid, waa la qabtay, immigration la gashtay. Waxaa la yidhi showgaasaa leedahay dacwadaas. Marka lama sheegay de mogta, Swedish kuma sheegaya mogta, laakiin si laga dareemayo Soomaali baa dacweysay oo reer Somaliland si laga arko, si laga dareemayo. Marka ninkii waa hadda waa la ceshay, dib baa loo ceshay showgii, laakiin Ilka Casa hadda dhigay caawa aadaynaa, ma fahanta, si Soomaalinimo ku jirto, ma fahanta, inaad usoo wada baxdaan kulligiin aadaan wey, ma fahanta saaxiib. Laakiin ninkaas sidaasaa lagu ceshay, xaggaan haddaan Amerikiisu ku laabanaya Ilka, maxaa la dhihi jiray, Maxay, laakiin Ilka Casa waa joogaa. I don't know, saaxiib.
Adduunkaanayto nin kasta oo ilmihiisa iyo xaaskiisa dhibaateeyo, asagana dhibaatada marbuu la kulmayaa. Ninkii maxay ahayto ahaa sheeg Nimcaan Hilaac iyo Ilkacase Qays baa waxay kasoo degayeen airportka Sweden bay kasoo degayeen, Stockholm iyo maqa waxay tahay adigu Sweden bay kasoo degayeen. Sweden markay kasoo degayeen, dhalinyaro reer Somaliland waxay dacwad ka gudbisay Nimcaan Hilaac, iyagoo ku eedeeyay inuu qabanayo xalfad oo sheekicin bulsho ah, uuna markasta ka shaqeeyo kicinta bulshada iyo inuu qabiilada isku diro, ayagoo ku eedeeyey. Kadib Ilka Case halkaas ya Allahu iyo dirqi uga soo badbaaday. Waxaa halkaa lagu qabtay oo lagu xanimay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac ilaa iyo xalay meeshaasuu ku xanimnaa 24 saacadood, isagoo loo diiday xitaa inuu hotel kiraysto. Sidaa maqlayna, diyaaradda caawa saqdhax ama berri baxaysa baa lagu celinayaa, Maraykankaana dib loogu celinayaa, isagoo la sheegay dee waxaa liya awadidoo way kaasoo horeeyeen, sawiradiis iyo wixiisoo dhan baa horey meesha loo geeyay. Dee walaale macaan, reer Somaliland maxaasaa u samayseen? Fanaankii waxbaa ku dhigteen. Mideeda kaleetana, sidaadaba ilmo yaroo saqiir oo adigu aa dhashay iyo xaaskaaga haddii aad dhibaataysid oo xaqooda u diidid, dee adna walaal dad ku dhibaateeyaa helaysaa. Halkaas bay gabadhii ilmaha yarka, isagoo ilmihii jirka googo-ay, halkaasay ka oynaysay oo lacag loogu aroorinaya, iyadoo lacagteedii ay kaga maqan tahay asaga xitaa. Asagiina dee uuba hal mar una kasoo hadlin arrinkaas ilmaha yararkaas qiirka. Marka dee haddaa xaaskaaga ilmahaaga dhibaataysa, walaa adna dhibaato way kugu dhacaysaa, dhibaato waa dhibaatoonaysaa. Xataa hotel inuu dagaa loo diidaa la dhahay oo lagu dhahay no, bartaasaa ku xanibnaanaysaa. Dee wakaasaa walaasoo kama dabageyin.